Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, saa ula socotaan wada ogtihiin, waxaa caawa marti inoo ah Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli. Marka insha Allah waa soo qabanayaa, suga. Maxaa u qoran? Soo dhawaada sheikha, insha Allah soo wada dhaweyno. Sheikh marti ayuu inoo yahay. Barnaamijkana waa barnaamijkii caawa, barnaamijkii waa barnaamijkii martida caawa. Shiikhaa soo qabanaya, raali noqda. Waxaa u maleysaa inaa shiikha ina soo galo waaye. Leebka hala share gareeyo intaa shiikha kasoo gelinaya soo qabanaya, leebka hala share gareeyo. Shiikha soo qabanayo yaalahan, cafwan. Shiikh hadday Sheekh Maxamed haddii aad daawanaysid, request soo dir. Sheekh Maxamed haddii aan daawanaysid. Okay. Maxaa khaldan? Ilaa hadda waan garan lahaa wax khaldan. Sheekh Maxamed, walaalayaal, aan sabarno, aan sugno shiiqa xoogaha. Waxaa umaleysaa soo qabashada xoogaa yar adag. Maya walaashay Ummu ma ahan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ma ahan, waa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, sidii storiga kusoo aragteen, storiga Ustaad Axmed Sidiiq saa kusoo aragteen waay. Ha, okay. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ محمد شتا شيخ.
أهلا وسهلا ومرحبا، الحمد لله aad baan u fiicannahay. Ii warma, see leeyahay?
والله ما شاء الحمد لله شيخ، وكوفي عنا الحمد لله. ما شاء الله.
تبارك الله.
وعليكم أنت سلام.
Intaan weli soo gelin, yaraali ahaada waqtiga hadduu xoogaa idigu dheeraaday.
Ma dhib malan, waa waxaa iska jiray, waa problem Ku saabsanaa qabashada yar inta yar as soo qabanayn.
ما شاء الله تبارك الله، الله يبارك، الحمد لله. أهلا وسهلا ومرحبا.
Insha Allah.
Dhammaan akhyaarta.
Walaalayaal, hala share gareeyo live-ka intaanu bilaabanin. Walaalayaasha kale ee hala gaarsiiyo oo ahlu khayrka ah. Ayo bilaabanin mana bilaaban karna mana, sheekh?
Nacam.
Mise waxa sugaynaa inta soo gelaya?
Ma waa bilaabi karnaa, dhib ma laha, in sha Allahu tacaala. Khadkuu ku fiican yahay, soo maaha?
Ha, si fiican, aad iyo aad ugu fiican yahay.
ما شاء الله، ما شاء الله، أهلا وسهلا ومرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Mahadoo dhan Alle subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay, Allaha awoodoo dhan leh in aan halkan ku kulanno. Alxamdu lilah, runtii waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka fikirayay intaanan soo gelin khadka in maanta meel kastoo la joogo khayrka laga wada shaqayn karo, live la soo geli karo. Qof kastoo gurigiisa joogo ayuu ma aragtay wuxuu helayaa update-ka dhinac kastaba, cilmi, aqoon kale. Alxamdu lilah, waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma laka alxamdu kulluhu walaka ashukru kulluh wailayka yurjacu alamru kulluh. Mowduuca waxa weeye iskaashiga dadka khayrka wada ama dadka u shaqeeya wanaaga iyo inay ma aragtay wadajirkooda ka shaqeeyaan. Marka mowduuc haddaan usoo noqono, marka hore inaan kala dhigdhigno ahlul khayr yaa la yidhahdaa, yaa dadka wanaagsan ah. Midda labaad waxa weeye iskaashigooda. Laba shay weeye. Marka waxaan ku bilaabaynaa yaa ahlul khayr ah. Ahlul khayr waa dadka awliyaa ullah, awliyada Alle subxaanahu wa tacaala weeye. Waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ku xira, waa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kastaba xaggiisa u noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa awliyada Alle subxaanahu wa tacaala ah, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wax cabsi ah korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana aha ayagu kuwa ma aragtay murugoonaya ma aha. Kuwaas waa kuwe? Man huwa waliyullah? Weliga Alle ma mid buubayaa? Ma mid dadku ay kuryoodaanba? Ma mid ma aragtay nooc kale u labistaa? Ma nin ama gabar masaajidka ku jiro ama ku jirto oo aan kasoo bixayninba? Ma qof ma aragtay guurkii iyo jaceyl iyo adduunyo dhan meel iska dhigay oo keliya diinta ku jira miya? Laa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy weliga Alle aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Alle subxaana wa tacaala rumeeyey, haddana Alle ka cabsada oo ka baqada oo Alle subxaanahu wa tacaala ma aragtay xarigiisa qabsada. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Alle subxaana wa tacaala rumeeya oo haddana ka cabsada, kuwaas weeye kuwa ma aragtay mu'miniinta ah, waa kuwa ahlulkhayrka ah, waa kuwa ku dadaala xariga Alle inay qabsadaan. Ma aha inuusan dembi ka dhicin, dembi waa ka dhacaa marmar, dembi waa ka dhici karaa, waxaa laga yaabaa inay simbirraxoodaan, laakiin maca dalika mar kastaba waxa weeye waxay ku dadaalayaan oo khayrka ma aragtay mar kastaba ay dhinaciisa qabsanayaan in ay wanaaga mar kastaba ay badiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlaya dadka ahlulkhayrka ah, dadka wuxuu la hadlayaa mu'miniinta ah. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: wasaaricuu ila magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. U degdega ilaa magfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin, wajannatin carduha, iyo janno u degdegaa la leeyahay, wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Jannada yaa maaragtay loo diyaariyey, yaa maaragtay loo qurxiyey, yaa gabdhaha xurulciinta ah wanaagsan, dadka joogo meesha, wiilasha waxa weye nimanka meesha joogo wanaagsan, nimcooyinka, guryaha, beeraha, waxaasoo dhan oo khayr ayaa loo diyaariyey. Waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ka baqada. Uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim. Yani waxaad arkaysaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa kuwaas waa kuwa xoolaha la baxa, waa kuwa khayrka la baxa, waa kuwa tukada, waa kuwa wanaaga sameeya. Maca dalika Ilahi wuxuu leeyahay waladiina idaa facaluu faaxisha, waa mu'miniin janna loo diyaariyey, maca dalika dembiya ma mar ka dhaca, aw dalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeen, laakiin mar kastaba isla markii xagga Rabbi ayay u noqdaan. Dakaru Allaha fastakfaruu lidunuubihim, dembi dhaaf ayay Alle subxaana wa tacaala weydiistaan. Wa man yakfiru dunuuba ila Allah. Waxa weeye waxayna og yihiin inuu qof kale ama ruux kale uu dembi dhaaf qof u dembi dhaafi karin Alle subxaana wa tacaala mooyaane. Marka ahlulkhayr waa dadka muslimiinta ah, waa dadka mu'miniinta ah. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور غفور شكور. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay aayaadkiisa akhriya, kitaabka Alle akhriya, Qur'aanka ku dadaala, ku camal fala, oo Qur'aanka uu noqdo waxa weeye cambaskooda, Qur'aanka uu noqdo constitutionkooda, Qur'aanka uu noqdo manhajkooda, their fundamental issueska ay leeyihiin Qur'aankay ka fiiriyaan. Qofka markuu wax ku dhaqaaqina wuxuu leeyahay Ilaahay muxuu leeyahay, Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muxuu yidhi. Kuwa kitaabka Alle subxaana wa tacaala akhriya oo wa aqaamuu salaata, salaada ooga, wa anfaquu mima razaqnaahum, oo haddana bixiya waxa Alle subxana wa tacala wax ka siiyey, sadaqada jecel, khayrka jecel, xoogooda la baxa oo la baxa waxa weeye wanaagooda, kuwaasi Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siin doonaa khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay gelayaan tijaaro, tijaaradaas oo ah mid aan dhammaanayn, tijaaratan lan tabuur, liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkoodana kor buu u qaaday, fadliga adduunyadana Alle subxaana wa tacaala waa siin. Adduunyada Alle subxaana wa tacaala wuxuu siinay awood fara badan, wuxuu siinay waxay jecel yihiin, wuxuu siinay khayr, wuxuu siinay xasilooni. Kuwaas way marka kuwa ahlu khayrka ah oo mawduuceena maantay oo maarata aanu ka hadlayno, oo dadka muslimiinta ah weeye, dadka mu'miniinta ah, dadka ogsoon in yowma alqiyaama aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, maalinta Alle subxana wa tacala way rumaynayaan, qiyaamahana in xisaab ay jirtay ogyihiin. Dadkaas wey dadka Alle subxaana wa tacaala uu yidhi waa ahlulkhayr, oo annagu aan leenahay waa dad wanaagsan wey. Qofka ama qof kastoo muslim ah, qofku rabo ha ahaado, wuu jecel yahay inuu dadka ka mid noqdo. Ilaah hanaga mid hanaga dhigo anaga kuwaas. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa khayrka u shaqeeya, Ilaah hanaga dhigo kuwa khayrka ma aragtay raadiya. Dadka marka noocaas oo kale ah waxay ayagu ku dayanayaan waa ambiyada, yaa maaragtay ay higsanayaan waa ambiyaa. Waxay higsanayaan Nebi Aadam calayhi assalaam, waxay higsanayaan waxa weeye Nebi Ibraahim calayhi assalaam, waxay higsanayaan waxa weeye ambiyadii kale, Yuusuf calayhi salaam. Yacni dadkan waa dad mar kastaba markay akhrinayaan Qur'aanka oo ambiyadii waxa weeye way sabreen. Ayuub calayhi salaam xanuun badan baa ku yimid, waxa weeye wuu ku sabray xanuunkii oo maaragtay dhibaato badan buu usoo maray. Adiguna hadduu xanuunku qabto ama ma aragtay dhibaato maaragtay qofka muslimka ah ay ku timaado, wuxuu u sabraya sidii nebi ma aragtay Nebi Ayuub. Haddii dadkaada ay ku eriyaan oo maaragtay lagaa saaro oo magaaladii aad joogtay aad ku kortay lagu yidhaahdo ina almala ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Nebi ma aragtay Nebi Muuse dadkiibaa intay u shireen siyaasiyiintii, kuwii xildhibaanada baarlamaanka oo maaragtay Fircawn, ayay waxay yidhahdeen ninkaa waa in meesha laga saaraa oo laga eriyaa meesha. Muuse calayhi salaam magaalo kale ayuu tegey, dad kale ayuu u tegey, meeshaas ayuu ma aragtay tegey. Muuse calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nooga sheekeeyey. Annaguna haddii ciriiri una qabto oo dalkeena aan ka tagno oo meelo kalena aan aadno, waxa mar kastaba aan xasuusanaynaa Muuse calayhi salaam soo u sabray, sabirkaas ayaa ku dadaalaynaa. Fa haaulaa'i dadka muslimiinta ah waa dadka khayrka jecel weeye, waa dadka ambiyada ku dayda, oo ambiyadu sheekooyinkooda ma aha keliya inaan Qur-aanka akhrino, laakiin waxaa u baahannahay inaan ka qaadano cibro, inaan ku camal falno, inaan maaragtay wanaagooda ka shaqayno, in aan waxa waye wanaageena annaga aan ka shaqayno. Dadka ayaa ma aragtay haddii ay sidaas sameeyaan oo muslimiinta ah horumar bay gaarayaan.
Horumarka waxaan ka wadaa mid adduunyo iyo mid aakhira, meel kastaba. Aladiina in makkannaahum aqaamuu asalaata waaaatuu zakata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Yani kuwa aladiina in makkannaahum aqaamuu asalaa, kuwa Alle subxana watacala markuu makaniyo, awood markuu siiyo, dowlad markuu siiyo, markuu xoolo siiyo, markuu horumar siiyo, markuu caruur siiyo, Ilaahay mar kastaba uu awood ku siiyo, uu ku makaniyo adduunka, in adigu salaada aad ma aragtay ku dadaasho. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa uu istaagay habeenka o dhan ilaa lugihiisa ay barareen. Caaisha waxay ku tiri: "Waa lagu dambi dhaafay dembigaadii kii hore iyo kii dambe, maxaa Nebi Allow saa iskugu daalinaysa, maxaa maaragtay dhibkan oo dhan?" Markaasu wuxuu yidhi: "Afalaa akunu cabdan shakuura?" Waan noqonin buu yidhi addoon Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay u mahadnaqa oo shakuura? Ilahay inta ayuu isiiyey. Hakada kaana nabiyuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, qofka aan ku dayanayna waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala. Dadkaasi dadka ku dayanayo waa kuwa saalixiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay fi suurati Maryam aad buu uga hadlay: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا، واذكر في الكتاب موسى، واذكر في الكتاب إسماعيل، واذكر في الكتاب إدريس. إلهي سبحانه وتعالى markasta wuxuu ka hadlaya Ibraahim ka waran, xus waqti waxaa xustaa sidoo kale Ismaaciil. Dadka marka uu ka hadlay Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhada. وأولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay dadkaasi waa kuwo aan ma aragtay anaga u nimcayna weeye oo ambiyada ah. Kadib aayadda ku xigtay Ilaahay markuu ka hadlay khayrka wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahwaat fasawfa yalqawna gaya. Kuwaasi waxaa ku xigay dadka waxaa ku xigay dad oo ma aragtay oo ah waxaa ka dambeeyey duul ilmahoodii weeye. Fakhalafa min bacdihim khalfun, waa anaga dad anaga naga mid ah weeye. Adaacu salaata, salaada ayay layaceen, watabacuu shahwaat, shahwaadka ayay raaceen. Dadkaasi marka waa dadkii kale ka horeeyey oo maysan ku dayan dadkii ka horeeyey, maysan ku dayan, gadaal ayay ka yimaadeen, waxay raaceen waxa meelaha kale ka jira, shahwaadkooda raaceen, qalbigooda wuxuu jecel yahay raaceen. Subxaana Allah, nacuudu billah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga magangalo, waxa ayaan ka magangelaynaa. Ilahay hanaga qabto waxyaabahaas oo kale. Ilahay xumaanta ubadkeena o dhan haka qabto. Ilahay subxana watacaala inteena ma aragtay lunsan oo gabdhaheena iyo dhallinyaradeena Ilahay waddada tosan ilaah u baryana inuu Ilahay subxana watacaala soo hanuuniyo. Runtii qalbigaama markuu dhaqaaqayo markaad aragto gabar muslimad ah, wiil muslim ah, dhalinyaro ah oo jidka Alle subxana watacaala ka leexanayo oo dunuubtii waaweynaa ku dhacayo oo ma aragtay sharta faafinayo. Fa hunaa walaalayaal waxaanu fahmaynaa dadka muttaqiinta ah oo mawduuca uu yahay iskaashiga ahlulkhayrka ah, dadka khayrka jecel, dadka wanaagga jecel, in ay kacaan baa loo baahan yahay. Waxaan gelaynaa hadda qaybta dambe. Qaybta hore waxaan soo aragnay hadda dadka muslimiinta ah, waxaan soo aragnay dadka mu'miniinta. Ilaahi subxana watacaala tilmaamahooda markuu ka hadlayo: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadkan waa dad ma aragtay addoommada Alle subxaanahu watacaala weeye. Kibir kuma jiro, tawaaduc baa ku jiro, salaaday oogaan, zakaday bixiyaan, xaaraanta iska ilaaliyaan, dadka ma xantaan, wanaagay ku dadaalaan. Dad waxa way qalbigooda saafi yahay, qalbigooda dad kale waxay la jecel yihiin khayr, waxay la jecel yihiin wanaag, qalban saliim, qalbi saliim ah ayay raadinayaan, lianna waxay og yihiin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxay og yihiin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin maal iyo caruur waxba aysan ku tareen. Quruxda maanta aad haysato dhalinyaronimada ah waxba ku tari mayso, waxa aad haysato maanta xoola aad samayso waxba ku tari mayso. Maalintaasi waxa weye waxa wax ku tarayo waxa weeye waa camalkaada wey. Waxa wax ku tarayo waa qalbi wanaagsan weeye, qalbi jecel dadka kale khayrka la jecel, qalbi waxa weeye dadka marka loo bandhigo jecel dadka kale inay guulaystaan, qalbi waxa weeye wanaagsan weeye. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi wanaagsan. Ma dhihi kartid anigu muslim ba ahay aduu qalbigaada weli waxa waye u saafi in ahayn. Nacam, muslim waa tahay, mu'min baa tahay laga yaaba, laakiin qalbiga wanaagsan ayaa jannada lagu helaa.
Akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna waxay ka timaadaa qalbi wanaagsan bay ka timaadaa. Ina akhlaaq wanaagsan leedahay waxay ka imaanaysaa qalbi wanaagsan bay ka imaanaysaa. Dabeecadaada kore waa qalbigaada weeye. Qalbiga markaa saafi ka dhigtid, dabeecadaada way wanaagsanaanaysaa. Dadka marka noocaas oo kale ah oo khayrka ka shaqeeya oo dadaala oo wanaagga jecel, maxaa looga baahan yahay? Inay iskaashadaan oo ma aragtay ay dhexdooda wanaagga ka dhigaan oo khayrka ay dadka u sheegaan, xumaantana ay reebaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum." Wactasimuu bixabli illahi jamiican, waxaa qabsataan oo maaragtay ku dhegtaan xariga Alle subxana wa tacaala, jamiican, dhammaantiin, ay dhammaantiin qabsada, dhammaantiin xariga Alle subxana wa tacaala qabsada. Macnuhu waxaa laga wadaa iskaashada oo qabsada weeye. Diintan Islaamka waxay ku shaqaysaa fi ljamc, waa social, waxa weeye waa diin social ah weeye. It's a social religion. Waa diin lagu leeyahay salaatu ljamaaca tukada, markaad soomaysaan wada afura, markaad cuntadaada, Nabi sallam wuxuu leeyahay fi lxadiidi saxiix, wuxuu ku leeyahay cuntadaada markaad karsato deriskaada waxa weeye u gey, maaragtay maraqa biyaha xoogaa ku dar, maraqa biyaha xoogaa ku dar. Markaad ku darto maraqa biyaha xoogaa, waxa weeye deriskaada sii oo dadka waxa weeye u gudbi. Haakada maaragtay nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu noo baray in dadka kale aan khayrka gaarsiino. Marka waxa weeye walaalayaal, in anagu diinteena waa diin social ah weeye. Diinta social maxaa laga wadaa? Dadka kale khayrka inaan gaarsiisid, inaan anagu maaragtay iskaashano oo aan gaarsiino diinta Islaamkana soo gaartay. Anaga ma waxay nagu soo gaartay ciyaar ciyaar? Ma rag baa u istaagay, gabdhaa u istaagay oo cilmiga Qur'aanka, cilmiga xadiiska, rag baa safray, rag baa waxa weeye u seexday gaajo, meelo u seexday, dad baa maaragtay bad iyo safaro dhaadheer maray. In maanta adigu muslim aad tahay, in maanta adigu aad ma aragtay tahay qof islaamnimada ku raaxaysanayo, inaad maanta ilmahaada ay Qur-aanka akhrinayaan, in adigu maanta aad tahay qof Qur-aan akhrinaya, nin dhalinyaro ah Ilaahay ka baqanaya aad tahay. Marka see u gudbinaysaa legacygaada? See usii gudbinaysaa diinta? Hami waa ina kugu jirtaa. Hamigaada waxa weeye inaad aragto dad badan oo khayrka wado. Hamigaada waxa weeye in xumaanta aad ma aragtay aad reebto, wanaagana aad furto. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can lmunkar والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Kuwa mu'miniinta ah ragga iyo kuwa dumarka ah hee dhammaan Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay bacduhum awliyaa bacd, way is maaragtay iskaashanayaan dumar iyo ragba. Ma aha Islaamka ragga keliya lama hadlo, gabdhaha waa number one weeye. Gabdhaha number one xagga dacwada, weliba ayagaa asarkooda uu sareeyaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xooga dumarku saari jiray, gabdhihiisa Faatima, xaasaskiisa Caaisha iyo maaragtay Khadiija iyo kuwa kaloo dhanba. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xoog badan buu saaray oo ma aragtay inay diintiisii faafiyaan, wayna faafiyeen. Caaisha radia Allahu canha mathalan, Caaisha cilmiga ee lahayd asxaabta waxay ahayd dadka ugu sare dhinaca cilmiga, bal waxay ahayd qof critical thinker ah. Maxaan ka wadaa critical thinker? Qof fahanta ayay ahayd. Kaanat waxay ahayd Caaisha radi Allahu canha markii Abu Hurayra uu xadiis sheego ama fulaan uu xadiis sheego, ayadaa loo soo noqon jiray, la dhihi jiray: "Hebel baa saan yidhi, bal ka waran?" Markaas waxay dhihi jirtay: "Ama waa sax ama siduu yidhi nebigaasaan samayn jiray." Yani qof bulshada aqoon ku leh, bulshada wax ka bedelayo. Gabar ahaw, wiil ahaw, waxaa ka bedeli kartaa bulshada, wax weyn baa ka bedeli kartaa, siiba dumarka, gabdhaha. Waxa waye communityga ay ku jiraan, guryaha ay joogaan, ilmaha ay la joogaan, iskoolada, meelaha xataa waxa weeye rawdada iyo nurseryga. Gabdho badan oo xaafidaad baa soo baxay, Qur-aanka inay guryahooda ku dhigaan. Online baa soo baxay, meelo kale, dugsiyada hataa ilmaha farbarka iyo ilmaha yaryar in gabdho laga dhiga sida inta badan, si ay maaragtay gabdhaha ayagaa yaqaan sida ilmaha loo koriyo. Ilmaha 5 jirka iyo 6 jirka sabab bay u leedahay, Ilaahay baa maaragtay u abuuray in ay Qur-aankiina way taqaanaa, Qur-aanka ay barto. Marka dumarku waxay leeyihiin manzila cadiima cadiima fi lislaam oo dhinaca diinta inay faafiyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Walmu'minuuna walmu'minaat Bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Way iskaashanayaan ragga mu'miniinta, ragga gabdhaha mu'minaadka ah, mu'minaadka gabdhaha u ururey leeyihiin wanaagsan si dacwada loo gaarsiin lahaa dadka. Wiilashana sidoo kale, saan oo kale oo hadda walaalkeen uu samaynayo liveka, wuxuu iga daba socday intaas oo maalmood, laga yaabaa bilooyin inuu maaragtay iraadinayay, uu leeyahay: "Sheekh, ilaa wa ilaa soo gal si aan maaragtay liveka dadka u gaarsiino." Hami buu xambaarsan yahay, hami buu. Adigu marka hami inaad xambartaa lagaa rabaa oo diinta dadka kale aad gaarsiiso oo wanaaga maaragtay aad ka shaqayso oo maaragtay khayrka iyo wanaaga aad tiraahdo: seen u arkaa dad muslimiin ah? Yurub baa joogtaa, Maraykan baa joogtaa, meeshaa rabta joog. Waxa waye aniga athar seen u leeyahay guriga aan joogo dad muslimiin oo fiican, dariska see u gaarsiiyaa, masaajidka aan joogo maxaan ku darsan karaa, markaska aan ku tukado maxaan sameeyaa, si aan u arko islaamka inuu hormaro, islaamka inuu noqdo diin maaragtay horumar leh, diin wanaagsan, diin dadka kale ay gaari karto. Hada huwa alislaam. Kaasna waxaa sida inaan iskaashano oo khayrka isku kaashano. Mana aha keliya qofka daaciga ah ama diinta dadka u sheegaya inuu noqdo qofka microfonka hayo, khatiibka masaajidka joogo keliya ma aha. Qofka ma aha meelaha kale maaragtay oo cilmiga masaajidka akhriga ma aha. Qof kastoo anaga naga mid ah, ashumuuliya general weeye. Qof kastoo naga mid ah, ninka accountantiga oo xafiiska fadhiya oo maareynta xoolaha iyo financeka, waxaa loo baahan yahay inuu diinta u shaqeeyo, fi inuu diinta uga shaqaynayo fi takhasusihi, in his own maaragtay specialization, inuu maaragtay diinta uga shaqeeyo. Qofka maaragtay dhakhtarka ah oo isbitaalka joogo inuu diinta u shaqeeyo loo baahan yahay. Injineerka inuu diinta u shaqeeya loo baahan yahay. Kulli nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi haakada kan, sidaas ayuu ahaa iyo asxaabta. Fa Abu Hurayra, waxaad arkaysaa Abu Hurayra dhinaca xadiidka ayuu joogaa, iyo Cabdullahi ibni Camr iyo Cabdullahi ibni Cumar dhalinyaray ahaayeen. Abubakar iyo Cumar dhinaca dowladda iyo sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa. Mucaad ibnu Jabal waa dhinaca diplomat wey, siyaasadda iyo diplomasiga, Yeman baa loo diray iyo meelaha kale fogfog. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo rag kale waxa waa dhinaca tijaarada. Khalid ibn Waliid waa military expeditionka iyo maarata Abu Cubayda iyo raggaasi. Marka saxaabada ridwaanullahi calayhim way isqaybiyeen, waxay isu qaybiyeen meelo kaloo fara badan, laakiin mid kastaba qaar waa cashara mubashiriina biljanna, qaar waa dad waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u baryay. Annagu waxaanu leenahay different personalities, personality kala duwan baan leenahay. Personality kala duwan aan leenahay, qof kastaba Ilaahay subxana wa tacaala meeshii kuu fududay wax ka qabo oo wax sameey. Hadduu Ilaahay kuu fududay dadka inaad la hadasho sameey. Hadduu Ilaahay kuu fududay qoraalka, qoraal sameey. Hadduu Ilaahay kuu fududeeyey in maaragtay dhinaca aad joogto financeka sameey. Hadduu Ilaahay yani meel kasto aad joogto diinta uga shaqeey, diinta horumari, meel fiican gaarsii si adiguna waxa weeye u horumarto. Marka walaalayaal, waxaan u baahanaa inaan iskaashano. Waxaan isu kaashanaynaa khayrka. Waxaa arkaysaa dadku marka hebel hees cusub baa soo baxday, heesta cusub halafa, walaalayaal ii share gareeya, i gaarsiiya, waxa weeye sida share igu qabta, pin samey. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Share, pin, follow idhaha. Dadkan waxay rabaan heestan inay meel fog gaarto, laakiin waxa waa adduunyo. Qofka maaragtay waxyaabaha xaaraanta ah iyo waxyaabaha kale ka shaqeynaya, shaydaanka ayaa maaragtay qofkaana ku shaqaysanayo. Waxaa la rabaa dadka khayrka ka shaqaynayo in ay awoodooda soo rabaan. Lidalika waxa weeye ma aragtay Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabaa," buu yidhi, "waxaan la yaabaa, waan macquul ahayn, waxaan la yaabaa," buu yidhi Cumar ibn Khataab, "jalad alfaajir wa cajz almu'min." Qofka faajirka dadaalkiisa iyo adkaysigiisa oo maaragtay ninka heesta 3da daqiiqo socoto, music productionka iyo music industrieska, heesta 3da daqiiqo socoto waxaa loo soo jeeday intaasoo habeen iyo bilooyin. Waxaa la heestaasi lagu kala sameynaya waxa weeye waxaa lagu kala shaqeynaya heesta different location baa laga soo duubaya. Videoga waxaa ku jira intaasoo location, intaasoo mar baa lagu celcelinaya. Waxay ku celcelinayaan 100 jeer si ay u helaan hal production oo ah hal video oo hees ah. Waxaas oo dadaal ah waa wax xaaraan baa lagu sameynaya oo baatil ah. Markaas anaga dadka khayrka wada dadaal ma sameynayno. Wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab: "Waxaan la yaabaa," buu yidhi, "ninka faajirka ah xumaanta waxa way wado, sida uu u dadaalayo xumaanta u dadaalayo, iyo wa cajzi almu'min, qofka mu'minkana waxa weye caajisnimadiisa." Diinta waxaa u malaysaa in iska socon doonto keligeed. Ya Diinta waxaa diinta Alla leedahay culummada ha loo sheego ma aha, kuma soconayso. Adigaa la rabaa inaad diinta faafisid, adigaa la rabaa inaad xumaanta waxa weye waa dadka ka ridid, adigaa la rabaa inaad khayrka wanaagsan. Haddaad aragto gabar saaxiibtaa ah oo walaasha ah oo aan tukanin, walaalay tuko, Ilaahay ka baq. Haddaad aragto gabar videohaad soo dhigayso oo maaragtay aan fiicnayn oo video wanaagsanayn soo dhigayso oo jirkeeda maaragtay soo qaawinayso oo islulayso, waxaad walaalay ka baq Ilaahay. Haddii maaragtay commentka ugu qor, inboxka ugu qor, Ilaahay subxana watacaala uu ku weydiin doona yowma alqiyaama. Quruxdaada meelaha aad dhigaysid, fitanta aad soo samaynaysid, walaala Ilaahay ka baqne. Yani adigu man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu aliimaan. Adigu haddaadan awoodin, waxa way qalbigaada kanac, laakiin qofka gaarsii wanaaga, gaarsii si wanaagsan, bilxikma walmawcidati alxasana qofka u gaarsii, oo waxaad tiraa: walaalow, waxa aad samaynayso waa munkar. Maxaa halaagay annaga? Haddii kale wana halaagaya. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuud وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, reer Bani Israa'iil maxaa loo nacladay? Maxaa loo halaagay? Kaanuu waxay ahayeen laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahayeen labiisa maa kaanuu yafcaluun, yani waxay ahayeen dad munkarka aan iska reebeen. Leanna waxaa lagu leeyahay adigu ha igu mashquulin, waxaa lagu leeyahay maya, waxaan ma aragtay ha gelin, waxaan adigu kuma khuseeyaan, waxaan ha samayn, waxaan adigu xaggaada ma ah. Laa, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin. Yani culammadu waxay yidhahdaan qofku haddii dadka ummad ay munkarka ma aragtay reebi waayaan, ummaddaas oo dhan baa khatar ku jirta. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka hadlay fi lqur'aan: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna ka baqa oo idinka kuwa dulmiyey keliya oo dulmiga la yimid ku dhacayso. Laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwa dulmiga sameeyey keliya kuma dhacayso, bal tacum. Fitna hadday imaado, dhibaata hadday timaado, tacum. Adigu haddii aadan ahayn qof diinta dadka ugu yeedhaya islaamka iyo khayrka, adiga dacwada lagu gudanaya. Adiga maalinta waxaa lagu leeyahay xijaabka qabta maxaa waye? Adiga waxaa lagu leeyahay warniyo salaada aad tegaysa maalinta masaajidka maxaa waye? Xoogaa iska baashaa maya, daroogo ma qaadatid miya? Sigaar ma cabtid miya? Oo qaadka maxaa niyo maxaa loo samaysaa? Adduunkii baashaalka oo dhan baba kaa tegeen, liannahu adigu marka hore maadan soo bixin, dacwada maa ka shaqaynin, wanaaga maadan ka shaqaynin. Marka in aad wanaaga samayso, laakiin marmar shaydaanku wuxuu ku leeyahay, shaydaanku waa cajiib, experience buu noo leeyahay anagu. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay mar: warniyahow, adigu waxaan aad ka shaqaynaysid iyo khayrka iyo muxaadaradan aad bixinaysid iyo wuxuu ku leeyahay waxaan aad sheergaraynaysid, adaaba dembi ku jire, ya adaaba dembi ku jire, maxaaba khayr ka shaqaysa? Haddii xataa dembi aad ku jirtid, haddii xataa dembi kaa dhaco, adigu khayrka faafi. Dembigaas adigu kugu kooban yahay, laakiin khayrka inaad faafiso waa mid adiga lagaa rabo way. Ilaahayna waa kugu naxariisanaya, dembigaana Ilaahay subxana wa tacaala inuu kaa madooweeyo ayay maaragta u badan tahay. Marka ku dadaal in diinta aad faafisid, ku dadaal walaal in khayrka aad faafisid, la iskaashado, gruubyo la sameeyo, maaragtay wanaag la magaalo kastoo la joogo, meelka maanta Ilaahay wuxuuna siiyey waxaan caadi ahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey access to everybody, qof kastaaba u geli kartaa live ayaa qof kasta gurigiisa u gelaysaa, from here ayaa qofka gurigiisa u gelaysaa. Netflix baa la sameeyey, adoo telefoonkaada jirto. Dadka dhalinyarada waxa weeye millennialska oo 2000 iyo meelaha dhashay ayagu ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay kusoo koreen CD-ga waagii DVD da, in ma aragtay aflaamta laga fiirsan jiray, kadibna internetka markaas aflaam laga fiirsado, kadib YouTube baaba soo baxay, kadib Netflix baaba soo baxayba. Waagii horey 80skii iyo 90skii waan soo gaaray inaad shaleemo, inaad hal movie fiirsato ama film aad fiirsato, waa in magaalado dhan baa sugayso. Markaasa waxaan leeyahay maalin fulaan baa lasoo dejinayaa, maalinta Axadda ah cinemaga la aadaya. Yani cinemaga liannu wax kale ma laha.
Marka dadkii o dhan waxaa lasoo fiirsanayaa cinemagaas, laga yaabaa in la aado. Waa wixii waa dadkii hore, yani waxay ahayd munkarka in qofka inuu cinema aado, waxaas aado. Ama hadda adoo qolkaada ku jirto oo caawa seexarta, waxaa leedahay talo filinkee fiirsadaa, qofkii Netflix buu galayaa. Yani dadkan waxay ku dadaaleen wax kasta in agtada la keeno. Waxay ka faa'iidaysteen technologyga. Annaguna inaan technology ka faa'iidaysano oo dadku aan gaarno, qolalka aan gaarno oo guryaha aan galno oo dacwadu ay gaarto, weliba dacwo la sameeyey, dacwo dadka la jaan qaadi karto, dacwo dhalinyarada la jaan qaadi karto, dacwo ma aragtay oo ma aragtay annaga fi casrina hada. Haddii kale ma waxaa ka sugaysaa wadaadka inuu masaajid keliya istaago oo khudbo keliya akhriyo oo muxaadaro keliya masaajidka qabto? No, waa in guryaha aad ma aragta aan gelina. Waa inaad message intaa subaxiisa aad tirahdaa group yar intaa samaysa familiga ama group xaafadda ah, ama aad tirahdo maanta yaa tukaday salaada fajr jamaacada, yaa ku tukaday masaajidka, ama yaa xalay qur'aan akhristay, walaalayaalo qof dhibaataysan baa jiro, wax aan u aruurino, ama waxa waye wanaag aan gaarsiino. Yani waa inaan noqnaa proactive. Diinta waa diin ma aragtay proactive ah oo dadka gaarayso oo wanaaga gaarayso, ilmaha dhalinyarada ah yaryar, 10 jirka iyo 11 jirka iyo 12 jirka, iyaguna sidoo kale in ma aragtay waxa weeye ay lala hadlo, games loo sameeyo oo gameskaas ah games dhinaca diinta oo maaragtay ahdaaf u ah. In yani waxaa la samayn karaa kumanaan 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 iyo boqolaal kun oo fikradaha la samayn karaa. Idinka waxa weeye, idinka ayaa waxa weeye fikradahaas idigu jiraan, waa ka fikri kartaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qalb soo jeedaa loo baahan yahay oo khayrka ka shaqeeya oo wanaagga ka shaqeeya. Ilahi subxana wa tacaala hadii xifdiyo. Aad baan u mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran wabaaraka fiikum Allah. Waqtiga waa iska maaragtay habeen, laakiin aad baan u jeclahay inaan sii wado, iskaashigana aan badinay insha Allahu tacaala, inta aan sheegnay iyo in kaloo fara badan biidni illahi tacaala. Ilahi subxana wa tacala hana barakeeyo dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Aad baa idin jeclahay khayrka iyo dhegeysiga wacan dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maxamedna haloo duceeyo, ninkaa dhalinyarada ah oo ardaydeena ah oo maaragtay haddana u dadaala, mar kastaba u taagan in mar kastaba uu maaragtay khayrka maaragtay faafiyo oo culummada uu la xiriiro oo maaragtay aan hataa haddii aan ka aamusno marmar waxa weye kugu soo celinaya mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, oo maaragtay uusan kaa daalaynin. Runtii ninka dhalinyarada ha loo duceeya isagana Maxamed. Allah yubaarik fiikum. Muuse Axmed Diin, jazaak Allah khayr. Warsan, adigana iyaaki, adigana walaal. Khatra eedo, jazaak Allah khayr eedo, Allah yubaarik fiik. Abshir, xayaaka Allah. Xafsadaahir, Allah yubaarik fiiki. Yusra, soo dhawow, jazakum Allah khayr. Dhammaan inta ku jirto, Cayuush iyo kuwa kaloo dhanba, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Allah yubaarik fiikum. Wassalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته. You're most welcome Faris، حياك الله، الله يبارك فيكم. نعم.
السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا إلهي ka abaalmariyo, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay waxaa waaye miisaanka xasanaadka Ilaah kuu saaro, anagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku camal falo muxaadaradii mawduuca qiimaha badnaa ay noo soo jeedisay. Marka insha Allah shiikhna uu duceyno, ducada insha Allah sina qeyb laga siiyo shiikha, in loo duceeyo oo inuu Ilaahay cimrigiisa noo dheereeyo, cimrigiisa noo barakeeyo insha Allah. Anaga naftigan waa ka shaqeyn doonaa khayrka insha Allah, culimada ma ka quusan doono. Shiikh inuu adkeeya insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaa sii wadno oo muxuu ahaay aan ka quusanin. Marka insha Allah halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa anaga iyo shiikha labadeena mawduucii xaggaas ayuu nagu dhammaaday insha Allah.